Ninkii ka waran xaaskiisii intuu garaacay, waa tan mid kale ayadana. Intuu xaaskiisa garaacay kadib uu na soo wacay, annaga na soo wacay, raba maxaan ku dhahaa yacnihii garaacidaas uu garaacay iligow ka jebiyey, iligaan aan ka jebiyey ma la iga rabaa? Maxaan ku dhahay waxaan maqlay hadda ka hor hee yacnihii in hadda ilig haddii la jabiyo ilig loo jebinayo ma la iga rabaa? Taleefonka intaan ku wada jirnay oo wicitaanka uu hadalka aan wada hadlaynay, guriga horta booliisaa soo galay isla xilligaasi. Almuhim waxaa noogu dambeysay asagoo markaasi booliiskii ay la hadlayaan kadib macnaha sidii ay ku wateen taleefonka sidaasuu ku go'ay. Muddo laga joogo markaasi 2 bilood kadib oo xabsigii soo laqay ayuuna soo wacay. 2 bilood kadib oo la xiray ayuuna soo wacay. Gabadhii way la joogtaa, agtiisay fadhisaa, way heshiiyeen. Marka waxay rabaan xilligaasi dagaalka uu dhacay, dhibta ay dhacday ee la xiray, gabadha waan furay, marka waxaan rabaa inaan isku soo laabanno, maxaan samaynaa iyo wixii la midka ah. Waxay gabadha shuruud wadataa marka ma taqaanaa, hadduu jirkayga taabto ilaah baan ku dhaaranaya hadda hal mar uu sameeyey oo intaas yaroo soo xirnaa weligiisa life aan u xidhaya markaan, oo macnaha yacnihii xumaan adag ayaa imaan doonta oo waxna inta isku sameeyo ayaa isna dhib u gali doonaa. Markaas waxaan kula taliyay aan idhi horta awalan hadda waa inaa idinka isfahantaan, heshiis gala, kontraad kala saxiixda haddaad doontaan heshiis gala oo ah hadda waan ku dilaya ama ku dilaay ku heshiiyeba horta. Laakiin rajactu xilligii la dhahayaa la joogaa, waa isqabtaan haddaad rajactu isdhahdaan ama niyeysataan iyo wixii la midka ah. Marka ujeeddada waxay tahay ogow bay-adda bay-addii ma ahan asal ahaanse. Maxaan ka leenahay dilka? Dilka waxaan ka leenahay tay diinta marka ay sheegtay ku dhawaaqday iyo saan annaga wax sameyno ma sidaasa? Allahu akbar. Raximahu llah subxaanahu wa tacala, ilahay u naxariisto Sheekh Cumar Faaruuq ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistay khamrigiisana yacnihi maxaan ku u nuuriyo jannat alfirdows alaclan Ilaahay ha geeye, ayaa wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa yidhi dhegta inta qabatid asaan dhahdaa loola jeedaa yidhi, maasha Allah, tustidna yacni hee inaad u xanaaqsan tahay. Allahu akbar. Yacni qofkan waa insaan, qofka aad wax ku dhufanayso oo aad garaacayso waa insaan, waad xanuunsanaysaa, waa xanuunsanaya, jir ayaad leedahay, jir ayuu leeyahay. Bir wax ku dhufo xanuunsato aan aragnay ma dhacaysa? Maya. Dhagax wax ku dhufo ma xanuunsanaya? Maya. Laakiin maadaama qofkan insaanka jir uu leeyahay, uu leeyahay maqaar, oo hilibkii leeyahay, oo leeyahay dhiig uu leeyahay, xanuun ayaa gaaraya. Sida adiga marka wax lagugu dhufto aad u xanuunsanayso ayuu u xanuunsanaya. Sidaa darteeda inta aadan ficilkan samayn ogow naftirkaada inta dhibaatay kusoo gaari karta. Kow waa taa. Midda kale, damiir ahaan yacni qof aad macnaha yani aadba u quuraysid inaad wax ku dhufato garaacdo, qofkaasi ka waran sidee macnaha yacnihi qalbigiisa uu yahay, siduuse kuu noqonayaa? Mase raalli ka tahay qof aad duuduubayso, ciilciilayso inaad kula joogo, ciilciil qof kugula joogo oo macnaha xabsi ah macnaha ku jira, macnaha macquul ma tahay? Dadkan hadda la dhahay Libya macnaha waa la adoonsadaa ama maxaan ku dhahay Afrikaanta ee Soomaalida naftirkooda ay ku jiraanoo la xirxiraayo, qolaa dalaad soo badbaado soo fakatay oo meeshii inta qoladii waardiyooyinka macnaha ay ka mashquuleen ay meeshii inta soo jabeen ay kasoo fakadeen, ay masaajid hortiisa ay ayagoo tiro badan ay yimaadeen, ay rabaan inay masaajid ku baxsadaan. Waraysigooda waxaa ka mid ahaa habeenkii waana la dilaa, maalintii waana la dilaa, qaarkeena ma aqaan wax lagu sameeyo, kow ayaa agteena ay ku macnaha noqdaan, ay ku dhintaan, gaajo, cuntana nama siiyo, biyana nama siiyo, kada. Macnaha waxa ugu badan ay ka cawanayeen dhaawacyada jirkooda ku yaalay oo ah dil. Ka warana marka qofkan habeenkii ama maalintii xilligay doontaba ha ahaatee, laakiin markaad u carootaba maadaama aad ka awood badan tahay, ka xoog badan tahay, aad leedahay waan ku garaacaya, beerkan kaa tumaya, wallaahi waa arkaysa haddaan feeraha kaa tumin, waa arkaysa haddaan ku testayn, waa arkaysa haddaanan ku dharbaaxin, waa arkaysa haddaanan hee kadaa aan kugu samayn. War awooddan aad sheeganayso caqligaada meye, halkuu jiraa caqligaada? Aaway caqligaada? Caqligaada isticmaal, isku day qofkan inaad la hadasho, wada fadhiisataan, waxan aad rabtid inaad ugu macnaha xadgudubtid ama aad ku dishid horta asagoo tabaaciyatan macnaha asagoonan la qasbin, macnaha isku day inuu waxaasi uu ka haro ama sameeyo ama uu macnaha markaa uu joojiyo. Waad samayn kartaa, wadahadaad ku keeni kartaa. Ogowna tajribada waxaa lagu arkay xaqiiq ahaan, waxaa tajriba lagu arkay macnaha yani waxyaalo la sameeyey la arkay waxaa ka mid ah insaanka marka la qasbo. Xataa.
Hadduu sameeyo wax buu halleeyaa, xataa haddii la qasbo wax buu halleeyaa. Laakiin marka la dhaho waxaan anigay dan ii yihiin, aday dan ku yihiin, maxaa waxaan u samaynaysaa, maxay sidaan tahay, marka la dhaho wax wuu hagaajiyaa, waxaan wuu fahmaa, wixiina inta badan wuxuu iska ilaaliya inaynan dhicin ama soo laaban. Marka caqliga uu Ilaahayna siiye aan isticmaalno oo aan joojino ulahan aan la boodayno oo meel walba macnaha aan taagannahay oo markaasi rabna hee qofkii lamaanaha noo ahaaye Ilaahay markaasi yacni noo qadaray inaan reer wada yeelanno oo reerkaas la rabay inuu siduu Ilaahay sheegay wajacala baynakum mawaddatan waraxma, mawaddatan waraxma, mawaddadii iyo raxmadu Alle sheegay yaanan ku bedelin yacnihi darb, garaacid iyo macnaha yacnihi maxaan ku ciilciil iyo care iyo wixii la midka ah yaanan ku bedelin. Kuwaa la sheegaa walciyaadu billaah, yacni Eindhovenay ka dhacday, laakiin waa hore weeyaan taqriiban yacnihi 13kii 12kii meelaha weeyaan, yacnihi gabadhii xaaskiisa ay sidaa uu markaasi ku dilay, kow kaga siiyey, waa kaa kow ka siiyey. Waxaa kaloo sidoo kale isla Biljamka sidoo kale macnaha yacnihi maadaama Eindhoven ay isu dhow yihiin Biljamka markaas dhinaca Bareeda iyo area ay isaga dhow yihiin, waxaa sidaas oo kale ka dhacay ayadana ninkii maxaa ku dhahay tuulada xaaskiisa wada deganaayeen, kadib yacnihi hee intay sun siisay kadibna ay isaga carartay meeshii ka tagtay guriga, urti markaasi meydkiisa la ogaaday, dariskay ogaadeen, kadibna ilama shaqaynaynin, dad iska ceer qaatay ahaayeen, tuulay deganaayeen, sunay siisay wayna ka tagtay. U fiirso, maxaa kalifay, maxaa kalifay arrintaasi? Sababta kalifta maxay tahay? Waxa kalifa waxay tahay xiriiraanan jirin, lama wada hadlo, wax lama wada xallisto, la isma fahmo, ee qof walbaba wuxuu sheegtaa hee awood. Qofkan marka awood maadaama ii sheegtay aanan ku awood ahayn, xilligan aniga awood helo ama si alla sidaan uga arsan kara uga arsanaya. Sootaan soo sheegnay maamo waayeel ah inay ninkeedoo asagana waayeel ah intay keensatay ciilciishay oo xirtay laga soo daayey, dhibaato intay sheegatay hee maxaan ku dhahay xarig inta la geliyey 6 bilood la xiray, kadibna maxaa dhacay? Sharcigii abalba lama siinana dib loo celiyey, la yidhi adoo intaan hadda yaro noo jooga sharci lagu siin, haddaad dembigaa intaan la eg gashay naga tag, waddanka nooga tag, la celiyey. Marka qofkan ciilka insaanka waxan waa wax macnaha ku jiraaya, waa wax yani Soomaalina waxay dhahaan yeelaa wuu ilaawaa, la yeelaase ma ilaawo. U fiirso, yeelaa wuu ilaawaa, xaqiiq weeyaan. U fiirso, hadal iska dhibal, hadalka hadda aad dhahday berito qofka aad ku dhahday wuu xasuusan yahay, qofkaa adiga ah oo dhahay ma xasuusnid, bil kadib qofkii wuu xasuusan yahay, sanad kadib waa laga inuu xasuusan yahay, adigase ma xasuusatid. Haye, marka qof ibni aadan oo kuu dhiban oo uurka wax kuga haya raadinaya inuu mar un ka aarsado, subxaan Allah. Sidaasoo kale waxaa tanna ayadana la mid ah, macnaha gabadhii markuu ninkeeda keenay markiiba intay macnaha kaamka markay saa iga soo baxdayoo ay ahayd inay gurigiisa aado, tiri intay kaamka markaa ku jirtay oo bixitaankii in yar aga dhiman yahay, tiri aniga laa meesha uma socdo, lama degaayo, saanu igu samayn jiray, kanu igu samayn jiray, kanu igu samayn jiray, sidaa darteed uma socdo meeshaasi, nafsadeeda khatar ku jirta, igu haya halkan ama guri isiiya. Gurigay xaq u lahayd dabcan, gurigay heshay, wabilaahi towfiiq, ifur ifuma furaysid soo maahan, anaa isfasakhaaya iyo wixii la midkaa. Muddo kadib sidii loo jijiitamayay nin kale soo xareysatay, waa kaasa meel lagu furay meel ay macnaha lagu meheriyeyba. Almuhim waa kaa ciil war insaan laguma hayn karo. Marka haddaan idhi dooro ama qoley qoorqabad biyo kuma cabta, haddaan idhi macnaha dooradaasi qoorqabad biyo laguma siin karo. Sidee marka aad caqligaada ugu soo dhacaya qof ibni aadan ah inaad imaa aad garaacdo ama aad ciirciisho ama aad disho, inaad ugu goondiso maadaama aad ka xoog weyn tahay hee in asagana uu kugula joogo, noloshiina ay okay ahaato, isku fiicnaataan oo ay maxaa sidee ku dhacaysaa? Ha la isqanciyo, ha la wada hadlo, ha la wada fadhiisto, dhibta jirta ha laga wada hadlo. Garaaciddana xal yaysan noqonin, xal yaysan noqonin. U fiirso, islaamka wuxuu ka istaaga maxay? Maraaxil buu keenay. U fiirso, war sidaan ha la sameeyo, sidaan ha la sameeyo, sidaan ha la sameeyo. U fiirso, maraaxil buu keenay. Markaasaa Rasuulullaahi calayhi salatu wasalam wuxuu ku leeyahay war hadday dhacayso mar mubarix yaysan noqonin, qofka yaynan wax gaarsiiya jismigiisa yaysan noqon, wejiga waxa ka gaarsiinina. U fiirso, subxaan Allah, waa hagid lagu hagaayo.
Oo diintaada ay kuu sheegayso. Markaas adiga sida nin ragoo facaadoo kalea intaad u disho ee ay dilaacdo, aad berintana leedahay maxaan ku dhahay inaad u hooyato. Caqligaan isticmaalno, joojiya dagaalka, joojiya dilka, joojiya awood sheegashada, joojiya maxaan ku dhahay hee macnaha murqaha taagidda joojiya. Ilaahay hadduu ku siiyey, maalintaad xanuunsato ayadaad ka rabtaa inay ku naxariisato. Maalintaad halkaa aad soo fadhiisato adigoo aadahayay xanuunsanaya, ayadaad naxariis ka rabtaa, ayadaad ka sugaysaa inay wax kuu qabato. Yaysan kuu hayn marka inay kaa aarsato inay doonayso, yaysan kuu haynin marka gabadhii marka la keenayba hee tiri maya ma raacayo, halkaa intay degtay nin kala guursatay. Ha yaysan kugu dhicin. Adigaan kula talinayaa inta aad hadeertaan aad macnaha ka gaarsiisma leedahay, isku day iska gaar, yaysan kugu gaarin meel aadan waxba ka qaban karin. Mar alla marka wax aad halayso, macnaha waxba kuuma tarayso inaad haddaan saxaya iyo kada iyo qofkiina soo istaago mar maalin iyo habeen, marna maraba qofkaasi mar raba inaan arko, ima soo galo. Hadda u fiirso, maxaa yeelay waxaad adiga samaysaa macnaha ficil celintiisa helaysaa, natiijadeed helaysaa. Marka intaadan natiijada helin, soo biyo intaynan ku soo gaarin la iska moosaa, soo maa? Marka iska moos, jooji, maxaan ku dhahay yani qabtan iyo waxan aad isbadaysa jooji. Awooddan adiga hadda aad sheeganayso ogo waa laga awood baday, adna meelaha lagaa awood baday, dadaa kaa awood badan. Asadun calay wa fi lxuruubi nacaamatun. Ha noqon anaad libaax igu tahay oo aad shabeel igu tahay, asadaad igu tahay, libaaxaad igu tahay, hee wa fi lxuruubi nacaama. Meelaha dagaalada iyo goobahana waxaad ku tahay macna maxay nacaamaad ku tahay, sida shimbirka macnaha lugaha dheer oo fulayga sooma arkinoo duurarka jooga. Af Soomaali ma aqaan, yacnihi yani ma aqaan xaqiiqatan af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin waa shimbirka qoorta dheer, lugahana dheer, yacnihi qaybtan dambe u weyn, ee mar alla markuu khajaf yar maqlo dhigta u taagan, markuu jaf yar maqlo hee wuu fakanaya, lugaha dheer uu leeyahay, markaasuu wuxuu ka dhacayaa meel fog yani. Marka kii lagu farxa noqo, kii laga reesta ha noqon, kii maqnidiisana la tawa, joogidiisana hee lagu farxo noqo. Ha noqon kii markuu maqan yahay alxamdulilah la dhaho, marka uu macnaha guriga joogana hee acuudu billahi min ashaytaan rajiim, kii fadhiya meesha dadkii wada xiran yihiin, maxaa haddee waa kaas ahay murquhu taagayaa, wax buu garaacayaa. Ha noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga uu ku siiyana isticmaal. Ilaahayna ha naga wada dhiga dhammaanteenna kuwa xaqa garta, ka taga dulmiga, ka taga maxaan ku dhahay yani inay cuqdada iyo balaayo isu hayaan ayagoo markaasi raba inay iska aarsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwaa nagama dhigo. Ilahayna laabteen ha isu wada furo. Ilaahay tabaaraka wa taala laabteen ha isu wada furo. Ilaahay laabteen ha isu wada furo. Ilaahay kuwa markaasi dulmiga tabanayana Ilaahay subxaana wa tacaala yani qalbigooda ha qaboojiyo. Qof alla qofkii wax dulmiyana Ilaahay ha garansiiyo asagan inuu raaligelin iyo macnaha salaaxid, macnaha inuu madax salaaxo, inuu taa sameeyo Ilaahay ha garansiiyo. Hada wallahu aclam, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.